Waa kii saxaabigii Xudayfata bnulyamaan markuu ka sheekeynaya nabiga sal alla alay slam salaadiisi, uu lahaa nabiga salaadiisu tu degan oo uu tartiib qur-aanka u akhrinhaya ahayd, uuna ku tadaburahayo, munan soo maraynay aayad janno ka hadlaysa ilaa Ilaahay uu weydiisanhayay.
الآيات تترى وذاك يلملم.
Aayad cadaab ka hadlaysa ma soo marayna ilaa Ilaahay buu ka magangelahayay. Aayad maaragtay tasbiix munan soo marayna ilaa Ilaahay buu nasahayay. Marka waxa weeyaan miftaaxan isaga ah waa miftaax muhiim u ah tadaburka markii la doonahayay in ruuxu uu macnihii dhuuxo. Saan sheegahayeyna tafsiir buunan ruuxu ka maarmaynin, waa in macnihii uu wax un ka fahansan yahay asaas ah. Markuu asaaskaas isagaa fahansan yahay, ku celcelintan iyadaa way anficiyo. Aayadda markuu ku celiyaba macno hor leh yaa laga yaabaa inuu uga soo boodo, sida muxuu ahaye taabicigaas Xasan Al-Basri uu leeyahay. Waxaa markaa iyadaa ka dhalanhayo qur-aankan isagaad akhrinaysa, tadaburna aad ku akhrinayso, in uu dhaqan kuu noqdo, oo nabiga sal alla alay slam sidii lagu tilmaamay "Wainaka lacalaa khuluqin cadiim". Markii la weydiiyey Umuna Caaisha radia allahu canha, waxay tiri: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Gurigii qiraa'ada qur-aanka lagu badiyey iyo jaharka qur-aanka in kor loogu qaado, Abu Hureyre wuxuu leeyahay: "Kahura khayruhu", khayrkiisaa bato. Gurigan qur-aanka lagu akhrinayo khayrkiisa ayaa bato, malaa'igna way xaadirtaa, shayaadiintuna way ka baxdaa.
أما قرأوا وخير الناس فينا أناس للقرآن تروم نشرا، هم الأقمار في ليل الدياجي، تراهم كالبدور تشع نورا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا. Walaalayaal, waa maalinteennii saddexaad ama waa fadhigeennii saddexaad ee ku saabsan darsigii aan ku ballanay inaan wax ka tiltilmaanay ee ku saabsanaa mafaatiixu tadabur alqur'aan. Mafaatiix ahaan shalay ayaan soo bilownay oo miftaaxii koowaad oo ahaa xub lqur'aan aan soo qaadanay, qur-aanka jacaylkiisa inuu yahay miftaaxa koowaad ama furaha koowaad ee tadaburka keeno. Maantana haddii Ilaah yihahdo fadhigeenan waxaan u ballansanay waxa weeye inaan qaadano miftaaxii labaad ama furihii labaad oo ku saabsan mafaatiixda ama furayaasha lagu helo tadaburka qur-aanka. Miftaaxa maanta aan qaadanayno oo kii labaad ah waxa weeyaan ahdaaf qiraa'ati alqur'aan, yoolka ama hadafka ama danta laga leeyahay qiraa'ada qur-aanka. Markuu ruuxu qur-aan akhrinhayo, muxuu akhrinhaya? Qasadka iyo danta uu ka leeyahay maxay tahay? Macnaha in yoolka uu akhrinhayo qofku ay u caddahay waxay kaalmeyneysaa ama ay sababaysaa in uu ku tadaburo qur-aankii. Maxaa yeelay dantuu ka leeyahay markay u caddahay, niyadiisiba xaadira, niyada xaadirka ahna waxay keenaysaa wuxuu akhrinhayo inuu la socdo. Hadafkaas isaga ah, in badan oo dadka ka mid a maanta haddii aad weydiiso, tidhahda qiraa'ada maxaad u akrinaysaa, qur-aanka maxaad u akhridaa, jawaabta ay ku siinayaan dadka badankood waa hal jawaab ah. Runtii waa hadaf ka mid a ahdaafta ama maqsad ka mid a maqaasida qur-aanka loo akhriyo, waana maqsad weyn oo mudan macnaha in la niyeysto, laakiin ma aha ahdaafta dhan ee qur-aanka loo akriya isaga keligii maaha. Qofkii aad maanta weydiisa waxaa laga yaabaa inuu ku yihahdo qur-aanka akhrintiisa thawaab baa ku jiro, ajri baa laga helaa, thawaab badan iyo maxaa ahayde fadli badan buu leeyahay, saasaan u akrinaya. Laakiin iyadoo aan haddaba soo sheegayno inuu yahay hadaf weyn ama maqsad weyn oo loogu talagalay in niyada la geliyo, haddana maqaasid kalea jiro oo aanan macnaha keligii aanan lagu soo koobi karaynin. Maqaasida ayadaah ee culimadu ay sheegeen ama ahdaafta ayadaah ay culimadu sheegeen ayaan marka jeclahay insha Allahu tacaala wixii aan ka tilmaami karno inaan ka tilmaano. Waxay leeyihiin culimadu ahdaafta qur-aanka loo akriyo waa shan hadaf, culimada qaarkoodna ilaa lix bay gaarsiiyeen. Waxaa lagu jamciyaa ramsi yar ama erey yar oo culimada qeybo ka mida ay macnaha kusoo jamciyeen.
Ninka iskale kitaabka la yihahda Mafaatiixu Tadabur Alqur'aan Wanajax fi Lxayaat oo leeyahay Khaalid Allaaxim, wuxuu leeyahay waxaa weeyaan thama shaca, thama shaca, oo miimkana uu shadan yahay, caynkana uu shadan yahay. Thama shaca waa macnaha waxa weeyaan ahdaaftii loo akrinhayay, hadaf walba wuxuu ka soo qaatay hal xarafa, xarafkaas isaga ah wuxuu ka dhigay inuu ka taagan yahay hadaf ahdaaftii ka mid ah. Haddii marka thama shaca la yidhaahdo oo miimkiina mushadadka uu yahay lakala bixiyo oo laba laga dhigo, lix bay noqon hayaan. Haddii miimka aanan la kala saarin oo caynku un laga dhigo waxa mudaacafka ahee kala baxayana, waxay noqonayaan shan. Thama shaca maxaa loola jeedaa ama muxuu ula jeedaa wadaadku? Wuxuu yidhi hadafka koowaad ee loo akriyo, qaabkii tartiibka uu ugu keenay xuruufta ugumuunan keenine, sida uu macnaha usii kala saarsaaray, waxaa weeyaan hadafka koowaad ee Qur-aanka loo akriyo waxaa weeyaan liajli lcilmi, in cilmi laga siyaadsadiyo aqoon. Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka, waa kitaab aan soo dejinay Qur-aanku adiga Maxamed, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, aan xaggaada kusoo dejinay weeye, mubaarakun, barakaysan. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabaruu aayaatihi, inay ku tadaburaan aayadihiisa oo ay fiirfiiriyaan. Fiirfiiriyaan macnaheeda waxa weeye ay macnahiisa dhuuxaan oo ay cilmi ka qaataan. Waliyatadakara ulul albaab, dadka caqliga oo saaxiibka ahna ay ku waansamaanoo aqoon iyo cilmi ay ka qaataan kuna camal falaan. Waxaa kaleeto Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Qur-aankan waxaa ku jirta waano, waano ayaa ku jirta. Waxay ugu jirtaa ciddii qalbi qumanoo fayow leh, maqalkeedana rido oo soo diyaariso macnaha oo xaadir ka dhigto iyadoo markaa weliba joogto. Bimacnaa waxaa loola jeedaa ciddii Qur-aankan qalbi xaadira ku akhrido, si fiicanna u dhuuxdo, cilmi badan iyo maxay ahayd waano badan ayay ka dheefaysaa. Wuxuu leeyahy Ibnu Mascuud radia Allahu canhu: idaa aradtum alcilma fanfuruu hada alqur'aana faina fiihi cilmu alawaliina waalaakhiriin. Haddii aada doontaan cilmi iyo aqoon, Qur-aankan un gedgediya oo akhriya oo maxay ahayday asagaa sardiya oo isagaa baara oo raadiya waxyaalaha ku jiro, maxaa yeelay waxaa ku jiro cilmigii dadkii hore iyo kuwii dambaba, wax walba asagaa ka warramaya. Xasan ibn Cali wuxuu leeyahay radia Allahu canhuma, isaga abihi ba Allaha ka raalli ahaadee: ina man kaana qablakum ra'awu lqur'aana rasaa'ila min rabbihim. Dadkii idinka idinka horreeyey Qur-aanka waxay u arkeen inay tahay fariin iyo risaalooyin iyo waraaqo uga yimid Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rabbigooda xaggiisa. Fa kaanuu yatadabaruunaha bileyli, kuwa waxayn ku tadabura habeenkii oo qiraa'ada ay ku akrinhayaan salaatuleylka iyo qiraa'ada kale iska akhrisanhayaanba tadabur iyo qalbi xaadira ku akhriyo. Wayatafaqaduunaha fi nahaari, maalinkiina isku daya inay dhaqan geliyaan oo ay ku camal falaan. Hadafka labaad ee ka mid ah ahdaafta Qur-aanka loo akhriyo oo qiraa'ada Qur-aanka laga leeyahay waxaa weeyaan biqasdi alcamal, in ruuxu uu uga qasdahayo marka uu Qur-aanka akhrinhayo inuu ku camal falo. Caliy bn Abi Aalib baa wuxuu leeyahy radia Allahu canhu: yaa xamalata alqur'aani aw yaa xamalata alcilmi, icmaluu bihi, fainama alcaalimu man camila bima calim wawaafaqa cilmahu camalahu, wasayakunu aqwaamun yaxmiluuna alcilma laa yujaawizu taraaqiyahum, yukhaalifu camalahum cilmahum watukhaalifu sariiratahum calaaniyatahum, yajlisuuna xilaqan yubaahi bacduhum bacdan, xata ina arajula la yagdabu cala jaliisihi an yajlisa ilaa gayrihi wayadacah, ulaa'ika laa tascadu acmaaluhum fi majaalisihim tilka ila Allahi tacaala. Caliy bnu Abi Aalib wuxuu bixinhayaa digniin aada u adag oo uu siinhayo dadka Qur-aanka xambaarsan iyo dadka cilmiga xambaarsan, oo uu leeyahy: war dadkiina cilmiga xambaarsanow, dadkiina Qur-aanka xambaarsanow, waxa aada barateen ku camalfala. Maxaa yeelay caalim waxaa la yidhaahdaa ciddii ku camalfasho wixii ay baratay, camalkiisa iyo cilmigiisuna ay isu waafaqaan. Waxaa jiri doonuu yidhi oo iman doono dad idinka idinka dambeeyo oo cilmiga xambaarsan, laakiin uunan dhaafaynin kalxamahooda iyo maxay ahayday kalxantooda uunan hoosa uga degaynin, dhuuntooda uunan ka degaynin. Cilmigooda iyo camalkooda waa iskhilaafahaya.
Waxa ay qarsan hayaan ee u qarsoon iyo waxa ay bannaanka soo dhigahayaan ay dadka tusayaanna wuu kala duwan yahay, wuu iskhilaafahaya. Dadkaas iyaga ah waxyaalaha dhaqanka u ahee lagu yaqaana ama calaamadaha u ah waxaa ka mid ah inay xalaqooyin samaystaan. Xalaqooyinka ayagaana ay yihiin xalaqooyin ay isugu faanhayaan, anaa kaa arda badan iyo anaa kaa arda badan, ilaa ay gaadho midkood kii wax ku akrinhayay wax ka dhegaysanhayay ama cilmigiisa dhegaysanhayay ama qur-aan uu ka dhegaysanhayay, haddii uu kaco qolo kale u tago yidhahd kasoo faa'iidaysatid, inuuba ka xanaaqo arrintaas iyada uu ka xumaado. Qolada ayaga wuxuu yidhi Caliy bn Abi Taalib, camalkoodu fuli maayo, majliskaas isaga ahna kama korhayo oo kor looma qaadahayo, oo meesha ay fadhiyaan ma dhaafayo, Ilaahay xaggiina ma aadahayo. Waa khasaare aada u weyn. Hadafka saddexaad ee qur-aanka loo akriyo waxa weeyaan inaad u akrido liajli munaajaat illaah, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisii aad asaga kula khidaabayso, isaga aad kula hadlayso, isaga aad kula koodayso, inaad u akrinayso. Abi Hureyra waxaa laga wariyaa radia allahu canhu inuu yidhi, waxaan maqlay nabiga sala allahu calayhi wasalam oo leh: maa adina allahu lishayin maa adina linabiyin xasana sawti yajharu bilqur'aani. Ilaahay ma dhegaysanin oo ma dheg raaricinin shay inta uu u dheg raariciyo ama uu dhegaysto nabi cod quruxsan oo qur-aanka la jahrahayo. Adina waxaa laga wadaa buu yidhi istamaca. Marka Alla subxaanahu watacaala macnaha wuxuu nabigu xadiidkaas ku muujinhayaa, nabigu wuxuu ku muujinayaa xadiidkaas in Allah subxaanahu watacaala uu aad macnaha uu u jecel yahay una dhegeysto cidda qur-aankan tartiilkii iyo sidii loogu talagalayna u akrinayso, maxay ahayd cod wanaagsanna ku akrinayso, qalbi xaadir ah iyo sidii la rabayna u akrinayso, macnaha aaminsan inay Ilaahay subxaanahu watacaala ay kula jirto faq iyo maxay ahayde kood oo ay isaga la hadlayso. Waxaa la rabaa marka qofka muslimkaa markuu akrinhayo qur-aanka in arrintaas iyada ahee weyn uu horta meesha soo dhigto, qalbigiisana inuu kusoo xaadiriyo in Allah subxaanahu watacaala uu dhegeysanhayo, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu qiraa'adiisa u dhag raaricinhayo, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu macnaha waxa weeye ku farxayo, uu ku jeclaanhayo arrintaas ayada, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siinhayo wixii uu u baahnaa. Intaasoo dhan inuu macnaha qalbigiisa kusoo xaadiriyo oo uu aaminsan yahay. Qofku inuu munaajaadkaas isaga aaminsan yahay waxyaalaha lagu garan kara waxaa ka mid ah in qiraa'adiisu ay noqoto qiraa'adii nabiga sala allahu alayh wasalam, sidii uu ku tilmaamay saxaabigii la tukaday ee yidhi hadduu soo maro aayad tasbiix wuu tasbiixsanhayo, subxaana Allahi uu dhahayay. Aayad Ilaahay lagu nasahaya hadduu soo maro, Ilaahay wuu nasahayay. Hadduu soo maro aayad waciid iyo maxay ahayd goodi ku jiro, Ilaahay buu magan gelayo lahaa, Ilaahay waxaan loogu goodinhayo dadka ee aad aayaadkaadan ugu goodinayso, Ilahu iga nabadgeli. Hadduu aayad su-aala soo maro, Ilaahay buu weydiisanhayay shayga isaga fadliga. Waxaa caddayn kara inaad munaajaadkaas aad aaminsan tahay oo aad macnaha niyeysan tahay waxaa ka mid a inaad macnaha qalbigaada uu sidaa xaadir u yahayo waxaad akrinaysa aada la socoto, waxaad akrinayso inaad la socoto oo wax alaaliyo waxaad akridaba aad ka tajaawubayso, macnaha aad jawaab ka bixinayso. Aayata tasbiix, subxaana Allah. Aayata cadaab baad soo martay, Ilaahu iga nabadgeli. Aayad waxaad soo martay janno, Ilaahay ow jannada dadkeeda igu dar. Hadafka afraad ee loo akriyo qur-aanka waxa weeyaan biqasdi thawaab. Waa midka aan sheegnay inay ummaddu badankoodu wada aaminsan yihiin oo qof walbood weydiisaba uu ku sheegayo. Waa hadaf weyn oo muhiim ah, laakiin keligii maaha ahdaafta qiraa'ada loo akriyo ama qur-aanka loo akriyo. Axaadiis badan iyo waxaa kusoo aroray, maxay ahayday, nusuus fara badan ayaa kusoo aroortay in thawaab laga helayo. Waxaa ka mid ah aayadda qur-aanka: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu salaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Qolyaha qur-aanka tilaawadiisa iyo akrinhayo dee sidii laga rabayna u akrinhayo, waxay rajaynhayaan oo Ilaahay xaggii ay ka rajaynhayaan tijaariya, ganacsi aanan khasaaraynin, wax la hubay inuunan khasaaraynin asagaa jiro. Waxaa ka mid a thawaabka waxyaalaha muujinhayo xadiidka Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala: qaala rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam: man qara'a xarfa min kitaabi illahi falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laa mim xarf, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Wuxuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam, Qofkii akhriya xaraf ka mid ah Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay xasano iyo wanaag. Xasano walbana waxaa la laalaabhayaa 10 jeer. Markaasuu Nabigu sal alla alay slam si uu usii cadeeyay arrinta iyadoo bayaan ooga bixiyo wuxuu yidhi: dhihi maayo alif laam miim waa xaraf. Alif laam miim ereygaas isaga ahee hal mara la dhahayo ma dhahayi waa xaraf, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Alifku waa xaraf oo 10 darajo ayuu leeyahay ilaa iyo intii Ilaahay usii lalaabo. Maxaa yeelay laamkuna waa xaraf oo intaasoo kale uu leeyahay, miimkuna waa xaraf oo intaasoo kale uu leeyahay. Macnaheedu waxa weeyaan inta ugu yar markii la yidhaahdo alif laam miim, qofku wuxuu ku leeyahay 30 darajo ayuu ku leeyahay ama 30 xasano ayuu ku leeyahay. Qofkii markaa akhriyey maxay ahayd safxo, qofkii akhriyey maqro, qofkii akhriyey xisib, kii akhriyey juz, kii akhriyey intaa ka badan, waxa weeyaan waa kasii badan yahay. Xaraf walbood akhrido 10 xasano ayaad ku leedahay. Ilaahayna ciduu doono waa uga sii badiyaa oo waa usii lalaabaa. Hadafka ugu dambeeyo oo shanaad ee Qur-aanka loo akhriyo oo qiraa'ada Qur-aanka looga qasday waxaa weeyaan liajli shifaa, istishfaa, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad kaga dooneyso inuu Ilaahay kugu caafiyo oo uu ku caafiyo amraadaada baatinka ah iyo kuwaada daahirka ahba. Wixii jirkaa kaa hayana inuu Ilaahay kaaga caafiyo aad isaga tufayso adoo akhrinayso oo aad maaratay ula qasdayso Qur-aanka aad akhrinayso in Ilaahay kugu caafiyo, iyo wixii qalbiga ku jira ee baatinka ku jiro ee ama shubahaad ama shahawaad ah inuu ayagana Ilaahay subxaanahu watacaala kaaga caafiyo. Intuna caafimaad buu u yahay. Wuxuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum washifaaun lima fi suduuri wahudan waraxmatu lilmu'miniin. Wardadiio wuxuu Ilaahay idiin soo dejiyey oo idiin imaaday oo Ilaahay xaggii idinkaga imaaday mawcidiyo waano. Waxaa kaloo idiin imaaday shifaa, daawo. Wuxuu daawo u yahay waxa ku jiro suduurta, waxaa ku jira laabaha, waxaa laabta ku jira oo ah ama marad shahawaani ah ama shubahaani ah, ama shubha weeyo iyo waxyaalaha maarata caqaa'idka galo, ama waa shahwo iyo waxyaalaha ay naftu jeceshahay hawooyinka. Labadaaba daawo ayuu ka yahay buu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala. Hanuun iyo raxmad iyo naxariisna wuxuu yahay dadka mu'miniinta ah. Waxaa kaleeto oo maarata Allah subxana wa tacala uu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaau waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qur-aankan aan soo dejinay isagoo ah shifaa iyo daawo iyo naxariis mu'miniinta u ah, dadka daalimiinta ahna uma siyaadiyo Qur-aanku ilaa khasaare mooyeen. Qur-aanku marka wuxuu saan horeyba usoo tilmaanay uu daawo ka yahay amraadda kuwooda baatinka ah iyo kuwooda daahirka ah, laakiin waa markuu ruuxu niyada ayadaa intuu soo xaadirsado uu maaratay u akrinhayo liajli inuu Ilaahay kaga daweeyo waxyaalaha maaratay ama qalbigiisa ku jira ee shubahaadka iyo shahwada ah, ama waxyaalaha jirkiisaba haya ee xanuunka iyo waxyaalaha daahirka ah. Jalsadeeni maanta hadduu Ilaahay yidhahda intaas ayay ku egtay ahdaaftii Qur-aanka ee aan rabay inaan wax ka tilmaamo. Fadhiga oo aada mooda xoogow inuu yaro gaaban yahay oo waqtigiisu iska yaryahay darteed yaa waxay noqonaysaa in wax badan lasoo aruuriyo. Inta badanna waxay ka imaanaysa waa dadka xaggoodii oo lama dhegeysan karahayo inta badan waxyaalo dheer haddii ay noqoto. Saa darteed bay noqonaysaa marka in lasoo gaagaabiyo o lasoo yaryareeyo. Marka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in Ilaahay nagu anfaco kelmaddan ayadaahna uu noqdo maarata ay noqoto kelmad ummadda anfacdo, Ilaahay dartii iyo wejigiisana ay noqoto. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.